Halkaaga baree ku qaba, ha dhaqaaqin. Waxaa kuu muuqanaya waa dhaqaatiirtii ugu halista badneeday ee kooxda khawaariijta arxanka daran, argagixisada Shabaab. Joog, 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 joog! Halisaa lagaa soo hor wareejiyey. Si halka aad ka aragtaan, ragga idiin muuqanaya waa dhaqaatiirtii dadka u daweyn jirtay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laba wiil ayaa halkaa idinkaga muuqanaya. Dhagarqabaha koowaad iyo dhagarqabaha labaad waa laba dhakhtar oo Shabaab dadka u daaweyn jirtay, dhaqaatiir u ah. Xaggee baa laga soo qabtay? Shaqada ay qaban jireen iyo meesha ay ku qaban jireen waa halkee? Magacyadoodu maxay kala yihiin? Weliba mid ka mid ah, amiir ku-xigeenka kooxda arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ayaa adeer u ah Xuseen Fiidow. Sheekow meeshii hore waa ka soo tagtay. Degdega jooji, halis badan ayaa jirta. Aan kula wadaago xogta oo dhammaystiran, ha iga ordin. Caawoo kaleetood waa habeenkii la dhihi jiray maantoo kalena madaxaana furan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay jiraan xilligii doorashadii maamulka Somaliland ay socotay safiiro sharciga ku xadgudbay ee Muqdisho inta ka tegay Hargeysa tegay inay safiira yihiin sheegay, waddamada ay safiirka u yihiin sheegay, laakiin waddanka ay ka yihiin aan sheegin. Qaarkoodna ayba Somaliland dowlad ugu dhawaaqeen, loona yeeray, tillaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Bal asiga aan isla daawanno inta aynaan degdegin daawashaha bul.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegay. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka.
Halkaa bare ku qabo inta aanan muuqaalkan gudagelin. Dowladaha caalamka ee Soomaaliya safaaradaha ku leh hal fariin iga gaarsiiya. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma aha. Dalkaanu dalkii hore ee wixii la rabo laga samaysanayay, wixii la rabo lagu hadlaayay, qofkii la rabo lala macaamilaayay, qofkii la rabo lala shiraayo ma aha. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Haddana waxaan u laabanayaa raggii halista badnaay ee lasoo qabtay, magacyadooda, sida loo soo qabtay, halka ay ka howlgeli jiraan iyo waxa ay kala yihiin. Inta aanan dul tagin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray horta, laagta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo.
Soo dhawaada daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Adduunyo adduunyo wuxuuna moogtahay haddaad dhimo weyso geel dhala ayaad aragtaa. Labadaa nin oo aad aragtaan waa laba nin oo ka tirsan khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab. Ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa Kooshin Maxamuud Axmed, waa dhakhtar u qaabilsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab dhaawacyada magaalada gudahooda soo gala inuu isbitaallada uga qidmeeyo, maadaama uu dhakhtar yahay oo isbitaalkan tago uu dhaha qofkaan si fiican ha la iigu daaweeyo, isbitaalkaas kala tago ou isbitaallada kala shaqeeyo. Hawshaa ayuu qaban jiray, sidaa ayuu khawaariijta ugu shaqayn jiray, uu dhaawacyada ku daryeeli jiray oo ku badbaadin jiray. Ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa Kayse Faarax Xasan Axmed Yare, waxaa adeerkiis ah amiirka u qaabilsan kooxda Al-Shabaab siyaasadda, ahna ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab Xuseen Fiidow ninka lagu magacaabo. Wuxuu dhakhtar ka ahay isbitaal ku yaala degmada Jilib, halkaas ayuu dhakhaatiir uga ahay dhaawacyada iyo bukaanada khawaariijtana ku daweyn jira. Maanta alxamdulilah shukri waxaa gacanta ku soo dhigay kooxda khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaabna ka soo siibay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo yiri magaalada Muqdisho lagu dhuumaalaysan maayo. Xabsigaa loo taxaabay, guri ay ku dhuumaalaysanayeen ayaa laga soo qabtay, waa la xareeyey. Alxamdulilah shukri, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ka sii soconayaa marka muuqaalka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi. Waa aragteen safiiro dalkan jooga, weliba magaalada Muqdisho xaruntoodu tahay, ayaa xilligii doorashada Somaliland ay socotay intay dhoofeen Hargeysa tageen, ay khudbado jeediyeen, ay doorashadii ka hadleen, inay safiirayaal sheegeen, halka ay yihiin kama ma aysan sheegin, laakiin dowladda ay ka yihiin waa sheegeen. Hase ahaatee qaarkood ayaaba dowlad ku tilmaamay Somaliland. Sidaad aragteen, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi sharciga ayay ku tunteen, mana laga yeelaayo, sidaana safiir noogu ahaan maayeen annaga. Hal fariinaan rabaa marka inaan diro, wax badan ma rabaa aniga. Soomaaliya Soomaaliyadii hore maaha, isla xisaabtan ayaa ka jira, ama dowlado shisheeye ha ahaadeen ama hay-adaha dawliga ha ahaadeen, meel alla meeshay gasho isla xisaabtan ayaa ka jira. Wax sharci darro la yidhaha waa la diiday. Soo garatay maaha? Haddaa sharciga diyaar u tahay, Soomaaliya Soomaalibaa leh, danta guud u ololee. Haddaa sharciga ka soo horjeedana, musuq maasuqa iyo wax kala boobka, kala badsiga iyo dhibaatada u ololay. Aad iyo aada u mahadsantaha. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Muuqaalka noo sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabto channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya.
Aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.